Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii saddexaad 2017-ka, golaha guurtida guddidiisa qaabilsan dhaqaalaha ayaa halkan noogu yeedhay inay naga xog waraystaan bal xidhiidhka ka dhaxayn karaya ama inuu jiro sicir bararka iyo mobile moneyga, mobile money transferka, bal inuu ka dhexeeyo xidhiidh iyo inaanu ka dhexayn, inay naga waraystaan, aanu warbixin ka siino. Runtii waanu uga ka warbixinay, waana si fiicanna waa isula afgaranay, waa isula fahanay. Waxaanaanu u ballannay in la sameeyo daraasad dhaba oo dowladda iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan. Annaguna dhinaca iyaga diyaar baanu nahay wax kasta oo dalku ku hagaagayo inaanu maskax iyo muruq iyo maal intaba gelinno, diyaar baanu u nahay. Annagu haddaanu nahay Dahabshiil oo leh adeegan e-Dahabka, waxaanu nahay shirkadda lacagta hard currency-ga ugu badan ama lacagta adag ee ugu badan dalka soo gelisa. Marka waxaanu annagu filaynay inaanu dee qayb ka qaadano dalka dee horumarkiisa iyo sicir bararka hoosudhimidiisa, hoosu dhigiddiisa. Laakiin dee maanaan filaynin in nala su-aale nalaga weydiiyo sicir bararka inaanu qayb ka nahay in kale, maanaan filaynin. Runtii haddaynu ka hadallo sicir bararka, had iyo goor wuxuu ku xidhan yahay guud ahaan importka iyo exportka dalkaas, hadba intuu caalamka u baahan yahay iyo inta isaga loo baahan yahay ayaa lacagtiisa qiimaheedu uu ku xidhan yahay. Shayga labaad ee soo raaci kara waxa weeyaan central banka dalkaasi leeyahay marka uu lacagta soo daabacayo in la sameeyo qiyaas dhaba oo la hubo oo ku fadhida tirada dadka dalka ku nool iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo lacag intay isticmaali karaan oo laisku jaangooyey iyo sida loo isticmaalayo marka dambe ee lasoo daabaco ayaa iyaduna qayb ka ah. Markaan soo koobo, waanu isku afgarannay in baadhis dhaba lagu sameeyo oo aanu anaguna qayb ka noqoyo ganacsatada kale ee kala jaadjaadka ahiba.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddigiisa dhaqaalaha oo noo yeedhay. Runtii duruufta iyo xilka ay gudanayaanna waa duruufta waayaha dhaqaale ee dalkeenna ka jira iyo qiimo dhaca runtii lacagteenna ee shilinka ah ku timid. In la iswaraysto oo xoga la kala qaato oo talooyin wanaagsan ay ka soo baxaanna runtii waa waayeelku, waa waxa ay ugu yeedheen runtii shirkadaha ganacsiga ee annagu aanu ka mid nahay. Runtii anigoo ah madaxa adeega Zaad Service ee shirkadda Telesom, magacayguna yahay Cabdiraxmaan Aadan Shire, guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtida waanu kulannay, waxyaalo badan oo kale maaragtay arrimaha baanu ka sheekaysanay, arrimo badan oo runtii duruufaha dhaqaale ee dalku marayaan wax iska weydiinay. Waxaanan runtii isla afgarannay ahmiyadda ay leedahay in wadatashi iyo maaragtay waxa weeyaan arrimaha lagu maaragtay waxa weeyaan maamulo. Xogtii aanu siinay iyo runtii warbixintii aanu kala qaadanayna runtii si fiican baanu isugu afgarannay. Waxaananu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa in talooyinka dhabta ee dhaqaale dalkeennu u baahan yahay Ilahay subxana wa tacaala tubtiisa uu ina waafajiyo, dalkeennana abaarta iyo culayska haysta Ilahay subxana wa tacala inaga soo jebiyo. Mar kastana runtii aragtida guud ee ku hareeraysan dhaqaalaha iyo xaaladda shilinkeenna maanta ku hareeraysani waa baahida aynu u qabno doolarka ina soo galana inaynu kor u qaadno, ka aynoo joogana inaynu haysanno, ku fara adeegno. Intaasumaa runtii kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad bay waayeelku u mahadsan yihiin. Annaguna shirkad ahaan waxaanu diyaar ula nahay xukuumadda iyo cid kastoo ku shaqale arrintan inaanu kala shaqayno oo garab istaagno, si aanu hore u garab istaagi jirnay aanu garab istaagno, talo kastana inaan runtii dhinaca ayaga istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan iskugu yeedhnay shirkadaha Isgaadhsiinta iyo xawaaladaha oo aanu iska waraysanaynay bal caqabadahan jira inaannu wax iska weydiinno. Si wanaagsanna waanu isku afgarannay, si wanaagsanna wixii jira waanu iskaga warrannay ama way nooga warrameen. Waxaanu uga mahad celinaynaa xogta ayna siiyeen oo ah xaqiiqatan tii dhabta ahayd iyo waxa imika adduunyadu in ay marayso waktigii technologyga oo ay ka gudubtay wakhtiyadii hore wixii lagu shaqayn jiray, kaasoo isagu sistamkaasi wada sahlay wax alla wixii aad u baahan tahayba aad daqiiqada gudahood aad ku helayso wixii jira, iyo sida ay diyaarka ugu yihiin ama ay horeba ugu ahaayeen inay taakulaynta qarankooga iyo kobcintiisa inay diyaaru yihiin, awalna diyaar u ahaayeen, qayb libaaxna ay ka qaateen, oo haddaanay iyagu aanay technologygaasi inala barbar soconna waxyaalo badani ay naga dhimaan lahaayeen.